Marka ciyaarta lasoo ciyaaro baa la yidhahdaa halkaas deerka iskaga goysay gabadha. Midna wuxuu leeyahay golaha wakiilada haysta. Waxa ugu horreeyana waa saami qaybsigii oo aan meel la dhigin. Taasuna innaga shaqadeena maaha. Anigu waxaan garanayaa doorashadeedii markii ay bixi weyday madaxweynihii Ina Riyaale, khayr Ilaahay ha siiye, guddi buu u saaray saddexda xisbi iyo xukuumadda. Saddexda xisbi waxaa ka socday Cabdiraxmaan Ciro oo UCID ka socday, Muuse Biixi madaxweynaha oo Kulmiye ka socday, ninkii xogeyaha ee dhintay ee UDUB ahaa oo UDUb ka socday, aniga iyo dhowr nin oo kalena waa lagu jiray. Markaa yani ragga maanta talada haya ay raggii halkaa maalintaa ka arriminayay. Muddo 20 cashaa bay nagu qaadatay inaanu siday maanta u taalo aan u dhigno. Iminkana waxaa weeye ma saarna golaha cidda ay khusaysa oo fariintaan u diraya maanta waxa weeye saddex xisbi qaran iyo xukuumadda ayay hortaala arrinkaas. Ee kolley ninka hadlayo wa golaha inuu kula soo gasho ma taas waa taa weeye. Ta kale xildhibaan Siciid ku raacaya waxa weeye abaaraha. Waxay la tahay inaynu u yeedhno guddoomiyaha hay'adda abaaraha iyo wasiirka biyaha oo ay warbixin inaga siiyaan diyaargarowgooda iyo halkay wax marayaan. Waayo haddaynu imika iska hadalno oo aynu resolution soo saarno inaan ogeyn meelay wax marayaanba, waxay la tahay inaynu wax badan inaga maqnaanayaan. Taana waan ku talinayaa, sariirna waa helay. Waxaan ku darayaa xildhibaan baa ku dhawaajinayay wixii aynu haynay xeerar.